Islaamkayna soo gaadhay baa la yidhaahaa intayna Carabta kale soo gaadhay, Carabta dhulka Carabeed aynu u naqaano intayna gaadhin bay Soomaaliya soo gaadhay. Sheeko dheer wey, soo maaha? Wuxuu ahaa astrologer iyo scholar, Islamic scholar, yeah, oo waa ninkii xitaa micneeye bay leeyihiin buugagii Aristotle uu qoray, yeah, ninkii Greek ugu weynaa ee western thought oo dhan ba laga hadlo, oo book la idhaaho Book of Heavens ama Kitaab al Eliyat ayuuba translate gareeyuu micneeye. So say ninkan ku sheegaan Sahal ibn Bashir al Israeli baa la idhaahaa. Sahal, yeah, waxaan uu sahlan yahay, soo qof tartiib socda weeyi, yeah, soo maaha? Bashiirna waa maxay dee? Waa bashar, soo maaha? Waryaadaheen, hello, hello, waa Qumayo Xor Xil Diid, waa anigiyo soo laabtay. So sheekadii idinka sheekeynay baynu sii wadaynaya. So xaggeen joogay? Waxaan idhi waxaa idiin micneynayaa, maxaa la idhaahaa, the energygan iminka. Shalay bay ahayd, shalay daraad, iminka wiigag bay ku jirtaa, yeah, no, wiigag maaha, maalimooyin bay ku jirtaa samada ama cirka, yeah, oo waxa la idhaahaa cazimi, yeah, oo waxa la idhaha waa moment of a powerful energy weeye, yeah, oo wax dee maxaa la idhaahaa energy maaragtay dee xoog u muhiima, yeah, oo marka laga hadlayo meerayaasha, yeah, ayaa la idhaahaa, yeah. Marka waxaa la idhahaa cazimi. So shalay toole baa waxay ku dhacday Mercury. Waaniga yidhi Mercury waxa weeye dusha mise dusa, dusa. Anuu dushaa rabaa in la idhaaho, ma dusha, ma dusha, dusa, dusa. Mercury waxa loo yaqaanaa the messenger of God, yeah, waxa loo yaqaanaa messenger, yeah, Mercury. Inaguna dusaynu u naqaanaa Af Soomaali ahaan. Marka dusa ayaa wuxuu sameeyey cazimi wax la yidhaaho meeraha Sag, yeah, Sagittarius, kii sagaalna, faraska kaasuu ayuu ku sameeyey baa la yidhi, yeah, oo waxa weeyi cazimigan ama energygan ay cazimi ku u bixiyeen waa af Carabi, waynu macnaynaynaa halkuu ka yimid iyo dee su-aalo badan oo ku saabsan cazimigan. Marka waxay yidhaahaan waa marka cadceedda uu planet kale usoo dhow yahay within 17 minutes, yeah, 1 degree, yeah, 1 degree uu ugu soo dhow yahay. Oo waxay yidhaahaan cazimini markay micneeyaan waxay yidhahaan is the heart of the sun, yeah, wadnaha cadceedda iyo ama centerka ayay ku micneeyaan. So waxa weeye marka cadceedda ama planet kale, yeah, ay isku dhow yihiin degree ahaan, within 1 degree bay isku dhow yihiin, oo markaasaa la yidhaahaa waa energy cazimi leh, yeah, basically dee quwad leh, power leh, energy powerful ah. Oo shalay toole baaba la arkayay, yeah, oo shalay iyo daraadba waxay ahayd, maxaan ku idhahaye, full moonku. Full moonku wuxuu ku dhacay Sagittarius, yeah, signkan lagu arkay cazimigan ayuu wuxuu ku dhacay Sagittarius buu ku dhacay, kan faraska Sag. Waa kan anigu markasta idhaaho waa kaygii, waa kii sagaalaad, ma fahanteen? No, full moonkii maaha, new moonkii baa ku dhacay. Walaa markasta waan isku qasaa full moonkii, new moonki. Full moonkii, new moonkii bay ku dhacay, new moonkii, yeah. Imikana waxaa lagu jiraa weekan, waxaa la gelayaa full moonkii oo Gemini ku dhacay. Geminina waa mataanaha, waa labada weji, yeah, oo wuxuu ku saabsan yahay the mix of two different ideas, yeah, waa labada weji, yeah, basically waa sad face, happy face, labada dhinaca alif ba, yeah. Oo Geminina dee waxa maamulaba ama dee ha waxa maamula waa planetkan Mercury la yidhaha, the messenger ahaa, oo the Mercury cazimi Sagkuna dhowr cisho ka hor buu dhacayay, yeah. Waa planetyada, yeah, cirku suu shaqaynayo, energyada, yeah, astaamaha lagu garanayo, waqtiyaasha waxaas dhici karaya ama waxa soo socda ama waxa imika dhacaya, ilan dadku wixii cirka ka socdun bay matalayaane, yeah, ama energyada unbay inaguna ka samaysanahe, yeah, alchemy ahaan haddaad u eegtid, yeah. Gemini ama de mataanuhuna wuxuu ku saabsan yahay Communication waxa la yidhaha, waa very intellectual, waa very communicative, yeah, and waa energy very social ah. And full moonkan iminka aynu gelayno, laakiin new moonkii wuxuu ku dhacay Mercury Cazimi Sag, yeah. Marka aynu Cazimigan micnayno halkuu ka yimid, wuxuu ka yimid magacani wuxuu ka yimid scholaradii Muslimkii hore, yeah. Saas markaan oranayo waxaan ka hadlayaa waxa qoran, yeah, because it could be inaan inagu iminka futureka joogno oo in pastkii ka hadlayno, soo maaha? But we can also be in the present and futurekaynu ka hadlaynaa, yeah, you never know. Marka ninkan magacan Cazimi u bixiyey waxaa la yidhaahaa, oo wuxuu ka mid ahaa ninth century Islamic scholar buu ahaa, oo waqtigiida ay dhaahaan Islamic Golden Age ayuu Cazimiga magacan bixiyey. Ninth centuryga Islaamkayna soo gaadhay baa la yidhaahaa, intayna Carabta kale soo gaadhay, Carabta dhulka Carabeed aynu u naqaano intayna gaadhin bay Soomaaliya soo gaadhay. Sheeko dheer wey, soo maaha? Wuxuu ahaa astrologer iyo scholar, Islamic scholar, yeah, oo waa ninkii xitaa micneeye bay leeyihiin buugagii Aristotle uu qoray, yeah, ninkii Greek ugu weynaa ee western thoughtka oo dhan ba laga hadlo, oo book la yidhaaho Book of Heavens ama Kitaab al Eliyat ayuuba translate gareeyuu micneeye. So say ninkan ku sheegaan Sahal ibn Bashir al Israeli baa la yidhaahaa. Sahal, ya, waxaan uu sahlan yahay, soo qof tartiib socda weeyi, ya, soo maaha? Bashiirna waa maxay dee? Waa Bashir, soo maaha? Al Israeli baa la yidhaahaa, ya, waa sida buugaagta ku qoran, ilan qalinka la isku xadaya. Oo isagaa magacan Cazimi bixinaya. Marka the Book of Heavens ama the Kitaab al Eliyat wuxuu sharaxayaa celestial bodies waxay dhahaan, siday meerayaashu u shaqeeyaan, siday u wareegtaan, influenceka ama saameyntaay ku leeyihiin the dhulka waxa ka socda, ya. Marka Sahal, Sahal, ya, Sahal waxaan wuu sahlan yahay, ya. Sahal de waa simplicity, soma? Straightforwardness, ease, easy, ya. Magaciisa saasaa loo micnayaa. Bashiirna waa good news, ya, ama glad tidings, ya. Marka wax kasta waa inaad micnaysa sidii lagugu sheegay uun ha u qaadanin, nina si u yidhi, nina si u qaata, ya. Caqli baa la isticmaalayaa, intelligence, cilmi, ya. Marka astrology uu ahaa, xidig isku akhrin jiray, ya, isaga iyo rag kaloo ka mid ah during the waqtigii Islamic Golden Age ay yidhaahaan, waxay soo bandhigeen cilmi astrologyga ka mida oo loo yaqaano horary, ya, horary astrology, oo ku saabsan hour ama saacadda ama hourly. Hora waa hora waxa weeye saacad wey, inagu huraynu naqaanaa. Hura waa maxay de? Marka waxa weeye astrology ku saabsan su-aalaad weydiinaysid, yeah, you ask a question, qofki su-aal buu weydiinaya, markaasaa lagu eegaya de maxaa la yidhaahaa, astrologyga ama dee meerayaashu meeshay joogaan, energyada lagu akrinaya. Marka during the Islamic Golden Age, ninth century, baaba cilmiyadan la baranayay. Iminka haddaad dad weydiiso, waxay ku oranayaan waa xaaraam, xaaraam, maxaad u samaynaysaa? Aqliga in layska wada xadayo halkaasay kaaga muuqanaysaa. So maalintii dhaweytoole, like I said, Mercury Cazimi Sag baa dhacay, oo markay Cazimiga micnaynayaan waxay ku leeyihiin it means in the center or the heart of the sun, laakiin anigu saas ma u micneeyeen, yaa. Markaan Cazimi xagga rootkiisa ereygu ka yimid idiin micneeya baad wax fahmaysiina. So next video aynu micnayno Cazimigan laga hadlayo. Ma fahanteen?